Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka iyo shacabka Somaliland oo ku ammaanay hal arrin oo uu sameeyey madaxweynaha xafiiska bannaynayaha Muuse Biixi Cabdi, taasoo ahayd mid aysan dadka qaarkii ka filaynin. Xukuumadda Itoobiya oo diyaarisay tallaabo cusub oo ay qaadayso haddii madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu laalo is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland horaantii sanadkani. Dowladda Soomaaliya oo muujisay in aysan ahayn waddan daciifa, islamarkaana ku qasabtay safiirka waddanka Denmark inuu madaxiisa hoosgeeyo kadib markii uu dhowaan warbaahinta ka sheegay hadalla xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya lagana soo doorto gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay xilkaa ka xayuubiyaan, tallaabo adagna ka qaadaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan. Iyo warbixin cusub oo shaaca laga qaaday taasoo sheegaysa in muddo 7 beriya waddamada Kenya, Soomaaliya, South Sudan iyo Suudaanta Weyn ay wajihi doonaan xaalad cimilo oo isku mid ah. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay waddamada beesha caalamka iyo shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu ammaanay kuna bogaadiyey madaxweynaha xafiiska ka degaya Muuse Biixi Cabdi hal arrin oo uu sameeyey intii lagu guda jiray arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Arrinta uu sameeyey Muuse Biixi ayaa ah inaanu wax faragelina ama qushmaan ah ku samaynin intii ay socdeen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo guuldarro weyn ka wajahay xisbigiisa Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana komishinka doorashooyinka u madax banneeyey shaqadooda si ay dalka uga qabtaan doorashooyinkaasi isku sidkana, iyadoo dhinacyada qaar oo ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaridka ee la tartamayay ay aaminsanaayeen in uu faragelin ku samayn doono. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey xisbiga Wadani ee ku guulaystay madaxtooyada, sidoo kalena kaalinta koowaad ka galay tartanka xisbiyada u gudbay asxaabta qaran ee rigliga, waxaana uu aqbalay natiijadii komishinka iyadoo aysan weli go'aan rasmiyaha ka soo saarin maxkamadda sare oo loo gudbiyey natiijada kama dambaysta, waxaana taasi uu ku mutaystay Muuse Biixi ammaan iyo bogaadin weyn. Tallaabada Muuse Biixi ayaana lagu tilmaamay mid uu sare ugu qaaday dimuqraadiyadda iyo bisaylka siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland, taasoo ka duwan waxyaabaha laga arka social miidiyaha ama siyaasiyiintu ay isku dhaafsadaan warbaahinta. Dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo tan gobolka Geeska Afrika ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn arrintani ugu bogaadiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Marka laga tusaale qaato qaabkii ay u dhaceen doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo shacabku ay u dareereen Arbacadii hore. Xisbiyada mucaaridka ee la tartamayay Muuse Biixi ayaa sidoo kale wadnaha farta ku hayay intii lagu guda jiray doorashada, waxayna ka cabsi qabeen inay dhacdo wax isdabamarin, islamarkaana Muuse uu farageliyo shaqada komishinka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jirtay in xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka oo ay ku jiraan hoggaanka sare ay si weyn kaga shaki qabeen hoggaanka komishinka doorashooyinka oo ay aaminsanaayeen inuu u jinjeeray dhanka Muuse Biixi. Hase ahaatee, natiijada uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo muujinaysa guuldarrada weyn ee uu la kulmay xisbiga talada hayay ee Kulmiye ayaa loo arkaa inaanay xukuumaddu wax faragelin ama saameyna ku lahayn qaabka ay komishinkaasi u hogaamiyeen howlaha doorashada. Madaxweynaha guulaystay ee ka tartamayay xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ku tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay shaqsiga isagu guulaystay, maadaama uu Somaliland ka qabtay doorasho hufan oo xor iyo xalaala, sidoo kalena uu aqbalay natiijada soo baxday. Dhinaca kale, madaxweynaha xafiiska bannaynaya Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta iyo shacabka ayaa u soo jeediyey taageerayaashiisa inay garab istaagaan oo la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay, isagoo intaa ku daray in muhiimadda loo galay doorashada ay ahayd in sare loo qaado nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda Somaliland, laakiin aanu ujeedkoodu ahayn in iyagu ay guulaystaan oo kaliya. Muuse Biixi ayaa sidoo kale guul taariikhiyaha ku tilmaamay doorashadii ka qabsoontay Somaliland, taasoo uu sheegay inuu caalamkao dhan indhaha ku hayay, lana bogaadiyey sida ay shacabka Somaliland u ilaaliyeen nabadgelyada iyo kala dambaynta intii lagu guda jiray howlaha doorashada. Waxaan halkani ka caddaynayaa inaynu aqbalnay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani, sharcina ay tahay sharafta iyo qarandhiska uu sidaasi yahay, ayuu yidhi madaxweynaha talada bannaynaya ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorashada loo galay sidii bulshadu ay u dooran lahayd cidda ay rabaan, wuxuuna ballan qaaday inuu la shaqayn doono madaxweynaha dooran. Hambaliyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guusha aad gaadhay waxaan ballan qaadayaa taageero buuxda waan kula garab istaago iyo inaan xilka si hufan kuugu wareejiyo. Ilaahay xilka ha kaaga dhigo mid horseeda nabad, horumar iyo guulo waara oo dalkeenna qaaliga ah u soo hoyda, ayuu yidhi Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland oo uu ka dalbaday inay garab istaagaan xukuumadda cusub si ay ugu guulaysato waajibaadka shaqo ee horyaalla. Ugu dambayntii waxa uu u mahad celiyey taageerayaashiisa dadaalkii ay la garab istaageen iyo sidii ay fursadda ugu siiyeen in uu muddo 7 sano ah xilka hayo, isagoo uga digay cadiifadda iyo waxyaabaha aan midnimada bulshada u fiicnayn ee ka socda baraha bulshada meelo ka mid a. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in xisbiga Kulmiye fursad wanaagsan ay siiyeen shacabka Somaliland oo uu taladooda ku hogaamiyo, maadaama laba jeer ay u doorteen xafiiska madaxtooyada, haddii ay maanta ka codeeyaanna aysan uga caroonaynin oo ay weli bogaadinayaan shacabka sharafta leh ee Somaliland. Halka aad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan dowladda Itoobiya, xukuumadda Abiy Axmed ayaa diyaarisay tallaabo cusub oo ay ku wajahayso is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani. Haddii uu madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Cira isku dayo inuu laalo is-afgaradkaasi oo Itoobiya u fududaynayay inay hesho marin ku yaala biyaha badda. Sida ay sheegayaan ilaha ay soo xigatay warbaahintu, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qorsheynaysa inay ka hor timaado oo aysan aqbalin haddii madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Uu laalo heshiiskaasi kana baxo MOU-ga, iyadoo isku dayi doonta inay xoog ku qabsato xeebaha galbeedka Somaliland ee uu horay ugula heshiiyey Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya horay ayuu dhowr jeer ugu celceliyey in haddii waddankiisu uu wadaxaajood iyo nabad ku waayo marin ku yaala biyaha badda, ay isticmaali doonaan cudud milatari si ay shacabka dalka Itoobiya u badbaadiyaan mustaqbalkooda, looguna soo helo marin ay ka galaan biyaha badda. Addis Ababa ayaana hadda go'aansatay, sida ay wararku sheegayaan, inaanay marnaba aqbalin haddii Cabdiraxmaan Ciro uu baabi'iyo is-afgaradkii MOU-ga ee dhacay 1dii bisha Janawari ee sanadkani, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Waxaa la aaminsan yahay in Itoobiya markii horeba aanay doonaynin marin biyaha badda ah oo ay kiraysato, sidaa lagu xusay is-afgaradkii dhacay 1da bishii Janawari, laakiin ujeeddada qarsoon ee xukuumadda Abiy Axmed ay tahay in ay qabsato dhulxeebeedkaasi, kadibna ay si rasmiya u sheegato mulkiyadiisa. Wararkaa soo baxay ayaa waxay sheegayaan in xisbiga Wadani ee qabsaday talada Somaliland uu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo is-afgaradkii MOU-ga, lana ogaado qodobada ku jiray, maadaama markii hore laga qariyay shacabka iyo warbaahinta intiisa badan, kaasoo ay u badan tahay in kadib uu laalo Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba is-afgaradkii MOU-ga, maadaama la rumaysan yahay in uu yahay mid aan u cuntamin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo lagu boobayo baddooda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaana hadda Cabdiraxmaan Ciro ku casuumay inuu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si looga wada hadlo arrimo quseeya xoojinta xiriirka labada dhinac iyo dhaqangelinta is-afgaradkii MOU-ga oo ay hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamtay inuu ahaa mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Is-afgaradka ayaa xiisad weyn geliyey gobolka Geeska Afrika, islamarkaana kala fogeeyey xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasoo kala qaatay safaaradahooda, iyadoo weliba haatan laga cabsi qabo in xiisaddu ay u gudubto gacanka hadal, kadib markii ay ku soo biidhay quwadda milatari ee qaaradda Afrika oo ah dowladda Masaarida, taasoo gacan siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Denmark u fadhiya waddanka Soomaaliya, Steen Sonne Andersen, ayaa u hoggaansamay u yeeristii wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, isagoo tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee waddanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Ugu horreyntii, danjire Steen ayaa raaligelin iyo cudurdaar ka bixiyey hadal uu ugu gafay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu tegay magaalada Hargeysa isagoo ka mid ahaa kormeerayaasha caalamiga ah. Safiirka ayaa sheegay in Denmark ay ixtiraamayso midnimada waddanka Soomaaliya, islamarkaana hadalka uu jeediyey uu ka bixinayo raaligelin buuxda oo rasmiya. Denmark waxay ixtiraamaysaa midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, ayuu yiri qoraal uu ku baahiyey bartiisa X danjire Steen Sonne kadib kulanka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in labada dowladood uu ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan, ayna ka wada shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowlad dhiska. Denmark iyo Soomaaliya waa laba dal oo uu ka dhaxeeyo xiriir wanaagsan, kana wada shaqeeya arrimo badan oo ay ku jiraan dhismaha dowladnimada, isbeddelka cimilada iyo nabadda amniga gobolka, ayuu ku yidhi hadalkiisa safiirka dowladda Denmark. Arrintani ayaa dhalisay cara xooggan, waxaana Somaliland dhankeeda Ay ka soo jawaabtay hadalkii Wasiir Fiqi, iyadoo sheegtay inuu ka xun yahay horumarka ay gaareen shacabka Somaliland iyo doorashooyinkii ay qabsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa horay digniin ugu dirtay diblomaasiyiinta qaar, iyadoo uga digtay inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana u yeertay safiirka Denmark u jooga magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada Hargeysa ka dhex sheegay ama ugu yeeray Somaliland country, taasoo ay ku tilmaamtay dowladda federaalku mid xadguduba, maadaama oo Somaliland loo garanayo qeyb ka mid ah waddanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ku dooday inuu Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu quuri waayey inuu u hambaliyeeyo guulaha ay gaareen reer Somaliland, taa beddelkeedana uu kiis ku soo ogay safiiradii Hargeysa u tagay inay taageeraan, goobjoogna ka noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda. Siyaasiyiin kale oo u badan reer SSC Qaatumo iyo Muqdisho ayaa dhankooda Wasiir Fiqi ku ammaanay doorkiisa firfircoon ee diblomaasiyadeed iyo sida uu uga jawaabay xadgudubkii safiirkaasi kula kacay qarannimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli inagala socotaan. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa laga soo doorto deegaanada Somaliland, ayaa shir jaraa'iddu ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay dhaliilo xooggan u jeediyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, Axmed Mucalin Fiqi. Xildhibaanadani oo ka tirsanaa labada gole ee baarlamaanka dowladda ayaa shirkooda jaraa'ida ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku eedeeyeen wasiirka arrimaha dibadda in uu weerar gooniya ku hayo dadka reer Somaliland iyo dowladooda, islamarkaana uu ka xun yahay horumarka ay samaynayaan. Xildhibaanadani waxay sheegeen in wasiirka hadallada uu ka sheegay warbaahintu ay yihiin kuwa sii kala fogeynaya midnimada dadka Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Xildhibaanada ayaa daba socday hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo si adag uga hadlay wakiilada beesha caalamka ee tegay magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu tilmaamay in ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka ee u tegay magaalada Hargeysa inay kormeeraan doorashooyinka Somaliland in ay ka warwareegeen magaca dalka ay martida u yihiin ee Soomaaliya, halka wasaaraddu ay si toosa ugu yeertay safiirka Denmark oo Somaliland ugu yeeray waddan. Xildhibaanadani ayaana ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay tallaabo adag ka qaadaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay sheegeen inuu kala geynayo midnimada dadka Soomaaliyeed, siina kala fogeynayo shacabka, waxayna geestooda sheegeen in ay la xisaabtami doonaan. Waaxda urur goboleedka IGAD u qaabilsan saadaasha cimilada ayaa warbixin ay soo saadhay waxay ku sheegtay in 20-ka Noofembar oo ku beegan maanta ilaa 27-ka bishani in qaar ka mid a dalalka xubnaha ka ah ururkani ay wajihi karaan xaalado cimilo oo aada u kulul. Heerkulka ayaa gaari doonaha ilaa 32 digrii dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Suudaan iyo deegaano kale oo lagu sheegay warbixinta iyo macluumaadka lasoo saaray. Toddobaad waliba waxaa ururkani uu soo gudbiyaa saadaasha ay sameeyaan khubarada u diiwaan gashan urur goboleedka IGAD si loo soo gudbiyo digniinta isbeddelka cimilada la xiriirta ee xilligaasi ka taagan dalalka ku bahoobay magaca ururkaasi. Dowladda federaalka ayaa horay digniin uga soo saadhay xaaladaha ka dhalan kara isbeddelka cimilada sida abaaraha, daadadka roobabka, fatahaadaha webiyada dalka maraha iyo halis waliba oo dhibaato sababi kadha. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.